Ilaahay naxariistaas waa badan tahay, waa bilaaran tahay. Ilaahay una waraabi, Ilaahayna waraabi. Allahuma yaa ilaah, adaan ku imaanay meeshaan dad u fadhiy, wax kale looma imaanin, shaqadooda ka soo tageen, wax kale u imaanin. Waxaan raadinaynaa naxariistaada, aan ku weydiisanaynaa, meel kale aan ku cararna ma laha. Fafiruu ila Allah, xaggaadaan ku soo cararan. Ilaahay una waraabi.
Waa isku soo bax allabari roob doon ah oo boqolaal shacabka reer Mandheera ah ay maanta isugu imaadeen barxadda masaajidka Jaamiya ee magaalada Mandheera, iyadoo halkaasi lagu oogay salaada roobdoonka.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Culimada ayaa ahaa kuwo duceynayay oo Eebbe ka baryayay naxariistiisa iyo roob lagu diirsado, halka bulshadana ay aamiinta raacinayeen.
Ilaahu madar khayr qaba nasii, Ilaahu madar khayr qaba nasii, Ilaahu madar muraadkayna madar Ilaahu nasii, Ilaahu madar madbaabare Ilaahu nasii, Ilaahu madar karana nasii, Ilaahu wafahan ee dadka nasii, Ilaahu abaartaa naasi naga soo jibi, Ilaahu abaartaa naga soo jibi, Ilaahu abaartaa naga soo jibi, Ilaahu ayaa awood ku dhamaatay, Ilaahu abaartaa naga soo jibi, Ilaahu ayaa awood leh, Ilaahu masaakiinta usoo dhacay.
Ilaah waa ku toobagayne, toobadayna aqbal.
Allahuma rabbi akhisna, allahuma rabbi akhisna qaysan muqiisan hanii'an safan caama. Allahuma ya manaan ya badiicu asamaawaati waalardi ya da aljalaali waalikraam.
Culimada Mandheera ayaa bulshada ku baraarujiyey in xagga Eebbe loo laabto, islamarkaana loo naxariisto bahaahinka, gaar ahaan dameeraha.
Ducuunii, ituuga. Maxay jawaabti maxay noqotay? Astajiib lakum, waa idin ajiibaya. Marka horta sidaa qalbiga gasho, qof kastoo qalbiga gasho Rabbigeen inuuna ajiibayo subxaanahu wa tacaala. Marna gacantaada eber maba noqonaysid. Isla markii waa lagu siiyey. Caruuraad u baahan tahay, waa lagu siiyey. Hoolaad u baahan tahay, caafimaadaad u baahan tahay, dhibaa ku haya, deena lagu leeyahay, waa lagu siiyey. Isla markii Ilahay waa kuu giday, alxamdu lilah, ajarna waa heshay, dantaadana waa heshay. Maya, arrin adaga ka warqabinaa kugu soo socotay, khatar ah, halis ah kugu soo socotay, Ilaahay kaaga lehay, adama ogid. Dhammaan dadka nafaas yaraa la siina, aan siinaynaa. Bal qof kasta isku noqo, qof kasta isku noqo, maxaa kaa qaldan? Dadka qaar salaadii aa ku culus, salaatu subh ma soo tukanayo, ma faano, ma faano. Laakiin dadkeena dhulkeena salaatu subh waa loo badan yahay, waa lagu dadaala. Salaatu subh waa ku culus, waa dembi, waa qaabdarro.
In lascafiyo, in lascafiyo, arruuna annagana cafiya, idinkana cafinayna. Wixii inta joogo dhammaan Ilaah cafiya ay yihiin, wixii xaqigu lahaa kulli Ilaahay oo cafiya ay yihiin, annagana cafiya.
Xaaraan iibsanaysid, Islaam dhiiggiisa ayaad ku beecshanaysaan. Dadka kan korka keenahay, kan waa kasii shaqaysanay, gabadha sii galaysa, sii galaysa, dhammaantooda daroogada nooc kasta ha noqoteen oo dhammaantooda waxaa waaye waa hilaag. Islaam dhiiggiisaad qabtaan, Islaam dhiiggiisaad qabtaan.
Meel oo sool agagaarkeed ah in dameero ama xoolo haddii ay geedo cunaan ama beer galaan in meel lagu oodayo oo qoraxdaas lagu haynayo ayaa la sheegihayaa. Xoolaha ayaa la cadaabin, xayawaanaad weeye, waxay kasbadeen ma laha. Ninkii iska laha dembiga iska laha yaan marka xoolaha la ciqaabin. Hataa dameerahan oo qoraxdan la istaajinayo dadka ku xamaalinayo, Ilaahay ha looga baqo. Dameeraha yaa la cadaabin, xayawaanka yaa la cadaabin, Ilaahay ha laga cabsado. Sidaa oo kale dameeraha aad rarka loogu badiyo, culeyska la saaro, oo culeyska intay han waayaan ay maaragtay la kufayaan oo jabayaan oo la cadaabayaa jira. Dameerka markuu jabana meesha looga tagay, Ilaahay ha looga baqo xayawaanaadkan, yaynana dacwaynin, masaakiin weeye, ma hadli karaan, Ilaahay u sheeganayaan, cid kale u sheeganayaan ma laha. Ciqaabkooda marka yaan maarata ku halaagsamin.
Si kastaba ha ahaatee, roobdoonka maanta ayaa ku soo aadayo xilli shalay qaar ka mid ah deegaanada galbeedka ismaamulka Mandheera, sida degmada Takaba, uu ka da'ay roob ay ku diirsadeen dadka iyo duunyada. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.